Sabab. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta waxaan ku arki doonaa, dabcan sida titleka muuqaalka kusoo aragteen, maxay tahay sababaha telefoonada aan looga saari karin bayteriga, hadday tahay telefoon iyo hadduu yahay computer. Waxaan ognahay dhammaan devices dambe aynu isticmaalno, computerada iyo telefoonada dambe, inaan bayterigu ka bixin, oo telefoonkan bayterigiisa xitaa ifan haddaad isku daydo inaad ka saarto, yani aad xitaa technical kasta aad ahaantay ama technician aad ahaatay, aad wax yeelayso. Haddaba maxay tahay sababta ka dambeysay inay kambaniyada caalamka ee soo saara telefoonadii kombiyuutaradu ay go-aan ku wada gaadhaan inaysan soo saarin wixii hadda ka dambeeya telefoona bayterigu aanu ka bixin iyo kombiyuutarahan bayterigu ka bixin? Dabcan ma innaga ayaa la doonayaa inaynu telefoonno badan mar walba iibsano, oo kambaniyadu waxay doonayaan labadii sano, dhowrkii sanoba inaynu telefoon cusub qaadano, maadaama markaan kombiyuutarka laga saari karin ama bayteriga telefoonka laga saari karin, nolosha devicekaasi ku tiirsanaanayso bayterigiisaas. Haddaba balse intaa buu ogaano, kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. Aan ku bilaabo telefoon. Dhammaan kambaniyada soo saara telefoonada iyo kombiyuutaradu waxay hadda xaqiiqsadeen in laga saaro bayterigu telefoonka oo kale inay tahay dhib marka loo eego waxyaalo ka mudan qofka userka telefoonku inuu daneeyo bayteriga in laga saaro. Aan bal hadda ka hadlo bayteriga faa'iidooyinkiisa in laga saaro. Tusaale, bayteriga telefoonkaagu haddii uu kaa dhinto, waxay hala bayteriga in telefoonka laga saari karo ku fiicanta. Waxaa kamid ah telefoonkaaga haddaad doonaysid totally inaad baktiso, bayteriga haddaad ka saarto, waxaynu ognahay without electricity inay tahay without no, yani inaanu electronic device shaqaynayn. Ma haddaad u baahantay telefoonkaaga si fully proof inaad u baktiso kale, waad ka saari kartaa bayteriga. Sidoo kale waxyaalaha bayteriga inaad telefoonka laga saaray u fiicanta waxaa kamid ah haddii bayteriga telefoonku dhinto, micnaha devicekaaga haddaad xitaa intaas sana aad doontaa seetiye, marka bayterigu kaa dhaco, devicekaagu isagoo intiisi kala bad qabto ayaad mid cusub iibsanayso. Haddaba bal iyadoo taaba, maxay yihiin faa'iidooyinka ay kambaniyada kale ka doorbideen bayteriga, kuna khasbay inay bayteriyada telefoonada gudaha u geliyaan oo aanay ka saarin, si telefoonadoodu loo iyagoo bilaa bayteriga loo adeegsado? Aan ku bilaabo qodobka koowaad. Tusaale, intee leeg bayn maanta u baahanay in telefoonkeenadeena aanay biyuhu gelin? Waxaan ognahay maanta in telefoonada inaanay biyuhu gelin ama kombiyuutaradu ay inoogu muhiimsan tahay bayteriga iyo waxyaalo fara badan oo kale. Tusaale, si kadisabaa shaa kaaga dhici karaa telefoonkaaga, xamaamka ayuu ku dhici karaa, biyo ayuu ku dhici karaa, whatever. De waan ognahay telefoonka inaanay maanta biyuhu gelin, waqti roob daayo ayaad u baahan kartaa call degdega oo lagu soo wici karaa. Way badan yihiin siyaabaha. Horta waxaan isweydiinaa, telefoonkaaga biyuhu ma galaan? Saad taa ogaato, kayga muuqaalkan dhanka kaadhiska soo dhignay dabcan labadan dhinac sidaad u ogaato. Markaa waxay xaqiiqsadeen kambaniyadu in telefoonadeena biyuhu inaanay maanta gelin ay daruuri aan yarayn tahay, waynaynu ognahay. Markaa haddaba inaanay telefoonka biyuhu gelin, bayterigu ma ogolaanaya telefoonka in bayteri laga saaraa? Waxay 90% caqabad ku tahay inaan telefoonkaas uu noqdo waterproof ama telefoonka inay biyuhu geli waayaan. Aan tusaale soo qaato, isla bayteriga laftarkiisa ayaa u baahan in laga ilaaliyo biyaha. Saan ognahay bayterigu waa biyaha waa laga ilaalinaya. Sidoo kale telefoonka haddii bayterigu galo, waa inuu khasab waxaa telefoonku inuu kala furmo. Waxaan ognahay telefoonada bayterigu galo in la kala furo, kadib gudaha la geliyo bayteriga. Marka aad arkayso meelihii sim cardku galayay, SD cardku galayay iyo waxyaalo fara badan oo kale. Marka telefoonka inaanay biyuhu gelin ayaa ah qodobada uu ka midka yahay inaan bayterigu aanu imaado. Qodobka labaad, waxaynu ognahay imika tusaale kale haddaan telefoonkan soo qabto, telefoonada dambe inay dhuudhuuban yihiin ama kombiyuutarada dambe qara ahaan, taasoo keenaysa inuu noqdo deviceka mid yar oo la qaadan karo, dee micnaha waxaad qaadan karta ah, bilic ahaana qurux badan. Telefoonka in bayterigu galo way diideysaa inuu telefoonku dhubnaado. Tusaale, waxaan ognahay bayteriyadan dambe telefoonada kale iyaga laftarkoodu inay ballac ahaan wen yihiin. Sababta bayteriga loogu yeelo qarada waxa weeye inaanay u gudbin oo bayteriga la ilaaliyo. Bayteriga gudaha waxaa ku jira ee electricityga kaydinaya ama powerka inoo kaydinaya ayaa la doonaya inaanay biyuhuna u gudbin, lana ilaaliyo. Markaa sababtaas ayaa ay kambaniyadu u garaadsadeen in ay muhiim tahay in aan bayteriga gudaha la geliyo. Oo bayteriga saad kor idin sheegay, marka waan ognahay telefoonada bayterigooda ayaa qara leh. Bayterigu muxuu sameynaya? Inuu isaga laftarkiisa size u baahdo, telefoonkii kalena size yahay, taasoo ku kalifaysa kambaniyada in telefoonku ka qara weynaado telefoonada kale. Laakiin telefoonada dambe ee bayteriga gudaha ku jiro, bayterigooda wuu yaryahay, maadaama bayteriga waxyaalo badan oo la ilaalinayay markuu baxbaxayo ay aan loo baahnayn. Sababta ay tahay bayteriga uu ku dhex qarsoon yahay telefoonka oo gudaha telefoonka ku jiro, oo marka ay xun dee telefoonka kala dhigdhigay.
Bayteriga u gudbi karaan. Imika waxaa la sheegaya kambaniyada qaar xitaa even teleefoonadan dambe isku laalaamaya, waxaa jira bayteriyada gudaha ku jira waa bayteriyo gebigoodaba laalaamaya, micnaha waa bayteriyo qalqalloocsamaya oo styleka telefoonka. Tusaale kale, telefoonada qaar baynu aragnaa iminka, telefoonada u dambeeyay ee Samsung oo kale, Sir Philipa, waxaa jira telefoon haddaan kanoo kale ku tusaaleeyo, laba telefoon oo laisku dhejiyey ah oo saa isugu laabmaya, kadib hal telefoon isku noqonaya. Marka san loo kala furana wuxuu isku noqonayaa laba, wuxuu noqonayaa laba telefoon. Taasoo kale waxay u ogolaanaysaa, waxay kambaniga u baahan yahay in bayteriga guduhu shapekan maba samayn karo telefoonada, oo markay hal telefoon isku noqonayaan, isku laamayaana, dee bayterigii la laamayo, marka kalena uu bayterigii dee la noqonayo, la kala baxayo. Taas ayay keenaysa marka telefoonka gudihiisa sababta loo dhigay waxa weeye in waxyaalaha ay kamid yihiin styleka telefoonka inuu qara dhubnaado iyo ay muhiim u tahay in telefoonka bayteriga aan loo ogolaan inuu ka baxbaxo. Qodobka saddexaad waxaa weeye, waxaynu ognahay imika tusaale kale telefoonkan halkan ku hayo waa bir xaggiisan dambe. Haddaa maqlaysaan, dabcan waa bir xaggiisan dambe. Taasi waxay ogolanaysaa imika telefoonada iPhone oo kale, telefoonada Samsung, waxaynu aragnaa telefoonada dambe dhankoodan dambe waxaa laga soo dhigaa aluminium ama quraarad aynu odhan karnaa. Telefoonada qaar sida kanoo kalena bir baaba laga soo dhigaa. Telefoonka marka bayteriga laga saarsaarayo ma suuroobayso in daboolkiisu bir noqdo. Sababta waxa weeye, waxaa loo baahan yahay dabool jilicsan oo furfurmaya. Marka hadduu furfurmayo, de wayn ognahay inaanay qabanayn. Waxaynu ognahay telefoonada furfurma mostly, imika tusaale kale Samsung telefoonadeedan G2, J4, wax nooca lamidka iyo telefoonada lamidka ay kambaniyada kala soo saaraanba, waxaynu ognahay galka yara dambe laga fura inuu caag yahay. Sababta waxa weeye, waxaa la doonaya telefoonka in bilicdiisi la ilaaliyo oo telefoonka dee noqon karayo stylizer, telefoon qurux badan. Taasi waxay kambaniga ku kalifaysaa dee inuu telefoonkii galaas caaga uu dabool uga dhigo, isla markaana galaas qurux badan oo kale. Marka taasi waxay ka hortagaysaa in telefoonkii uu noqdo quraarad oo xaggiisii dambe aan dee laga dhigi karin bir ama quraarad. Tusaale kale, imika haddaan soo qaato tusaale telefoonada Apple oo kale, iPhone dhankoodan dambe wada aluminium sayn ognahay. Tusaale kale Samsung laftarkeeda telefoonadeen dambe S21 oo kale iyo dhankooda dambe waa aluminium. Taasi waxay markaa telefoonkii ka caawinaysaa inay horta uu dee u adkeysan karo oo ay protection noqonayso aanu inaan telefoonkii dhacdhicitaankii oo kale, iyo sidoo kale telefoonka quruxdiisa inay ka qayb qaadanayso. Marka taas ayaduna ah sababaha telefoonkii aan loo doonaynin battery removable, maadaama telefoonkii dee loo baahan yahay inuu furfurmo. Qodobka afraad waxa weeye, waxaynu ognahay telefoonada dambe ee bayterigu ka baxbaxo, raajixan oo aynu aragnaa, waan filaya qof walba dee inuu arkay, uu galkuu kala jabaa. Intee ayaad aragtay telefoon bayterigu ka baxayo, galka qabanaya bayterigu waa glass, galkaasi maro badan uu jabaa oo waxaad arki kartaa qofku ka jabay, at least xitaa haddaanu kala bar ka jabin, koonu ka jabi karaa, uu dilaaci karaa, waxyaalahaasa ku imanaya. Taas maxay keenaysaa? Telefoonkii in intiisii dambe ay qaawanaan karto oo dhanka bayterigii, SIM cardadii iyo wixiiba baylaha noqon karaan. Marka qodobo ay kuwaasi ka mid yihiin ayaa ku kalifaya kambaniyadii in aanay soo saarin telefoon bayterigu ka baxayo. Iminka telefoonada wadamada qaar la keeno, wayba yartaba inaad aragto telefoon removable bayterigu yahay, kama bixi karayo. Waa laga yaaba inaad geeyada Soomaaliyada oo kale ay soo gaadhaan telefoon bayterigu ka bixi karayo, laakiin wadamada qaar oo kale, USA oo kale iyo wadamada technology countrieska ama wadamada technology iyagu sameeyaba, way yartaba inaad marketkooda ku aragto telefoon bayterigu uu ka baxayo. Qodob u dambeeya isnagu mis waxa weeye waa wireless charging. Teleefoonadan dambe ee dabcan bayterigu aanu ka baxayn, waxyaalaha ay caawinayaan ama support garaynayaan waxaa ka mid ah in wireless charging, inaad iyaga wireless ahaan u charge garayn karto, halka telefoonada iyaga bayterigu ka baxbaxayo aanay support garayn badankoodu wireless charging. Marka waxaynu ognahay sidoo kale wireless charging inay maanta tahay technology dee marar badan la isticmaalo. Marka dabcan wireless charging waa technology cusub. Dabcan inuu telefoonka wireless charging support garayn waxa ka hor istaagaya bayterigii. Marka taas ayaa ah iyaduna kambaniyadu waxyaalaha ay imika u xaqiiqsadeen in aan la iibsan, inayna soo saarin telefoona bayterigu ka baxayo. Sidoo kale waxaa suuragal ah mustaqbalkan dhow inaanay dhicinba telefoon bayterigu soo saarayo. Intaas runtii waa inta ugu muhiimsan ee faa'iidooyinka. Waxaa jira mid downside ah oo dabcan aan dee jeclaystay inaan kuu sheego un, laakiin aanan hubin. Waxa weeye, sidoo kale kambaniyadu waxay ka leeyihiin vision ah, tusaale marka telefoonka aanu bayterigu ka bixin ee aanu removable ahayn, sida kan oo kale iyo telefoona badan oo aragteenba, telefoonkan wuxuu noolaanaya inta bayterigiisu noolaan karo. Marka bayterigu dhinto, waynu ognahay dee removable battery ma noqonayo telefoonka. Haddii telefoonka bayterigu gudaha ku jiro oo bayterigiisa suuqa ka heli mayso, soo gadan kari mayso ama soo iibsan kari mayso. Marka taas maxay ku sheegaysaa?
Telefoonkan wuxuu noolaan karaa. Markaa si lamid waxaan odhan karnaa kambaniyadu marka dhinaca laga eegayo, dabcan inkastoo aan yidhi anigu waa aragti uun la sheegayo, telefoonadu waxay vision ka leeyihiin ah inuu qofkii dhowrkii sanaba hal mar bedelo telefoonkiisa, sababtoo ah bayteriga. Waxaan ognahay dee bayterigu in uu yahay meelaha ugu muhiimsan, labada ama saddexda meelood ugu muhiimsan ee telefoon lagu eego markaad iibsanayso. Marka bayterigu wuxuu saameynaya noloshii telefoonka oo wuu sooba afmeeri karaya markan aanu ka baxayn. Markaa runtii qodobkaas ayaa isaguna ugu dambeeyey ah. Marka muuqaalka intan aynu ku koobsanaynaa. Fadlan haddaad muuqaalkan waxuun ka faa'iiday, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iideyna, dislike ku samee. Haddii tahay markii kugu horeysay kana qaad soo boqoto una aragto midaad mustaqbalka wax ka faa'iidi kartana, subscribe saar. Intaa kadib waxaan idin leenahay dhammaantiin Ramadaan mubaarak. Intaan muuqaalkan ku xig kulmi doono, waxaan idin rajaynay khayr aad u fara badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.